Qorsheynta Qaranka gobolka Sanaag ayaa kulankaas ahaa mid ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo weliba jaamacadda Eelo, iyadoo sidoo kalena ay maalgelisay hay-adda caalamiga IOM. Waxaana kulankaas ahaa mid ay kasoo qayb galeen guddiyada horumarinta gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi xidhitaankiisii soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar. Ayaa intii aanu soo xidhin waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo Khadar ayaa isagu halkaasi ka warbixiyey.
Tababarkan wuxuuna daba socday qiimeyn aanu soo sameynay markii hore oo aan lixda gobol ka soo sameynay, lana ogaanayo meelaha ugu nugul ee la isleeyahay way tabayaan, wayna u baahan yihiin guddiyada horumarinada gobolada Somaliland dhammaan oo dhan. Runtii si fiican baan idinka mahad celinayaa gobol ahaan, shacab ahaan iyo ka tababar ahaan iyo ka maamul ahaanba, si niyad sami leh. Runtii waxaan markhaati ka nahay sidii niyadda lahayd iyo ididiilada lahayd ead u danaynayseen inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadan iyo tababarkan. Waxaanan jecelnahay inayna maanta noqon doonin maalintii ugu dambeysay ee kulankani jaamacaddu tababarkan idiin bixiso. Waxaan leenahay jaamacad ahaan waxay noqon doontaa barbilow fiican, waayo waxaad tihiin dadkii iyo dalkii aanu.
Waxaa isaguna gabagabadii kulankaasi soo afmiray guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar.
Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa ciddii soo qabanqaabisay, ciddii hawli ka gashay iyo cidda ilaa halkaa usoo martay inay naga tababaraan cashiradan, waayo waa masaafadeeda halkay xarunteeda u jirto dhulkay ka yimaadeen marka la eego. Waxaan jecelnahay hay-adaha wax nala qabta gobol ahaan inaan soo dhaweyno, inaan si diiran soo dhaweyno, si fiican soo dhaweyno, si akhlaaqada ku jirto soo dhaweyno, ay noqdaan kuwa xiiseeya inay yimaadaan xarunta gobolka Sanaag Ceerigaabo si ay ummaddeeda uga faa'iideeyaan.
Si kastaba ahaatee, kulankan guddida horumarinta gobolka Sanaag ayaa isagu ah mid loo sameeyey sidii ay xog ururin ugu samayn lahaayeen baahiyaadka ka taagan gobolka.